Websayte-ka www.garoweonline.com kala soco waraysyadii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu dambeeyey, faallooyin cajaa'iba oo Raadiyo Garowe Puntland Soomaaliya uu u soo gudbiyey. Iminkana qormadeenna xigta, magaalada Kismaayo iyo koonfurta Soomaaliya aan u gudubno. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaq baaxad weyn laga dareemayo deegaano ka mid ah gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Haddaba dhaqdhaqaaqani ayaa la xidhiidha mid ciidan oo ay wadaan dhinacyo ka mid ah midowgii maxaakiimta islaamiga ee Disembar sanadkii 2006dii awooddoodii lagu wiiqay koonfurta Soomaaliya, iyo maamulka iminka ka arriminaya magaalada Kismaayo oo isna dhaqdhaqaaq ciidan gudaha magaalada Kismaayo ka waday. Meelaha dhaqdhaqaaqyadani lasoo sheegayo in ay ka jiraan ayaa waxaa ka mid ah deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose sida Afmadow iyo Dhobley iyo magaalada Kismaayo. Waxaa ii suurta gashay inaan qadka telefoonka goor dhoweyto ku waraysto oo arrimahaasi aan wax ka weydiiyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Jubbada Hoose, Axmed Cabdi Cumar Sandheere ku magac dheer, oo aan ka waraystay balxiisadahaasi deegaanka laga soo sheegayo iyo sidoo kale xaaladda deegaanka oo laga soo deyrinayay tan iyo markii ay diriirtu ku dhex martay laba ciidan oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, kuwaasi oo mid ka mid ah ciidamadii halkaasi ku diriiray ay isaga soo baxeen. Dowladduna in badan ay ka dhawaajiso in magaalada Kismaayo aysan wax gacana ku haynin oo beel qudha ay ku hayso. Ugu horrayntiise waxaan weydiiyey Axmed Cabdi Cumar Sandheere ku magac dheer bal inuu iga warramo xiisadahaasi deegaanka laga soo sheegayo halka ay marayaan haatan.
Degmada Kismaayo waa fiican tahay, hadda wax dhibaato kama jiraan, alxamdulilah, aad baa loo fiican, wax dhibaato hadda ka tahay ma jiraan.
Waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo aad wadeen maalmihii ugu dambeysay, kuwaasi oo aad la xidhiidhinaysaan weeraro aad ka cabsi qabtaan in laydinku soo qaado oo idinkaga yimaada dhankii midowgii maxaakiimta ee Soomaaliya laga saaray iyagu.
Inta waxa weeye wadanka aad ka garan kartaa maaragta guuxa iyo waxyaalo walba aad ka jiraan. Qolo waxaa jirta hadda sheegatay nin la yidhaha Maxamed Axmed oo Dhobley joogo oo sheegtay magaranaysa inuu yahay qoladii alitaliya soo dara, ma garan.
Waan gartay.
Intaasaa dhaqaaqyo sheegay oo leh waxaan ku duulaynaa Kismaayo iyo maarata waxaan dhisaynaa maamulkii dib u xoreynta Soomaaliya oo magaranaysa ayaan dhisaynaa oo qoladii alitaliyiinta soo dara. Waxyaalahaas ayaa dhaqdhaqaaqay ayaa idaacadaha ayaantan ka baxayay, magaranaysaa telesaarka iyo waxaa ka soo baxay. Sida awgeed haddii waxa la sheego garanaysaa wareegadaa la isrin kugu soo duushay ma goyseeda. Marka doon wuxuu bal xaggee soo wada col magaciisa xun, haddii magacaas mar haddii la sheego ciidan baa iska jira iska diyaargarow, laakiin hadda colaad hadda maarata col kor degan oo hadda meel hebel aan idhaahna ma jiro.
Sandheere, markay kooxahaasi iyagu sheegtay inay Kismaayo kusoo duulayaan, xaggee bay ka sheegeen?
Horta nin Maxamed Amiin la yidhaahdo oo ka hadlay baa jiro oo yiri maarata meelo badan ka sheegto, meel walbaan joognaa yiri. Dhobley buu jooga hadda, asaga siduu sheegtay Dhobley buu ka soo hadlay.
Waxaa jirta qaar ka tirsan dhaqdhaqaaqa dib u xoreynta Soomaaliya, kooxaha la magac baxay ee Asmara lagu soo dhisay, inay warbaahinta ka hadleen oo ay sheegeen inay deegaanka Kismaayo iminkaba ku sugan yihiin oo howlo ay ka wadaan. Arrinkaasi idinka miyuusan idiin muuqanin?
Hadda waa ninkan kuu sheegaya, waa ninka Maxamed Amiin, waa waayo waa gobolka Jubbada Hoose markii gobol ahaan la yidhaahdo, laakiin waa degmo xuduudka degmada Dhobley weeye. Arrintaas hade waa ninkaas annaga hadda ciidan kale iyo abuur kale meesha kumaan ogeyn, laakiin maadaama uu asaga meesha yimid oo hadlay, kolleyba ninka hadda misena wuxuu dhex joogaa meesha uu yimid, waa xuduudkii dadkiisa ula dhex yimid. Marka sidaas meesha uu ka hadlay un weeye, laakiin ciidan hadda meesha jooga ma ogin. Haddii sidaa darteed wax kasta oo ka yimaado waa diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqa sidaas awgeed.
Markay idinka diyaargarow idinku filan ma ka haysataan kooxahaasi inaad ka gashaan, mise awood kale ayaad u baahantihiin inaad cid kale ka heshaan?
Kulley baa anagu waxay cid kale in laga haddii hadda waxay oo yimaado qolo walba magaraysaa hadda asaga naftiisa Asmar wuxuu ka filaya Asmar uu tagay oo Asmaraan ka socdaa buu yiri. De annagana kulley haddii uu wax yimaadaan in xoog loo baahanayo, oo annaga maadaama aan nahay magac dawladda haddaan nahay, de waan u baahannahay dawladda u baahannahay, laakiin hadda waqti xaadirka hadda wax hadda la sheegayo waa hadda dhib kale hadda ma taago.
Sandheere, marka aynu ka nimaadno dhanka iyo dhaqdhaqaaqa ka jira deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan Kismaayo, oo aynu usoo laabanno dhanka xaaladda deegaanka, sidii dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya gacanteeda ay uga baxday magaalada Kismaayo, falal kala duwan oo amniga lid ku haya ayaa ka dhacay. Arrimahaasi oo xal aad ka gaari weydeen, waxaadna sheeganaysaan in dowladaad tihiin, markay xalku sidee weeyaan haddii magaaladii laga soo dayrinayo xaalkeeda?
Horta waxa weeye dawladda waxaan soo dawladda horta federaalka gacanteeda kama bixin. Haddee dawladda ayadaa maarata waxay ayada ka gaabisay ayada ayaa iskale, magalajasanteeda iyo eedeeda ayadaa iskale. Haddii meesha wax ka dhaceen maamulkii hadda waxaan ku joognaa oo magaranaysa annagu difaacan ku nahay oon u taaganahay maamulka dawladdaan nahay, dekreetadii iyo madaxweynaha iyo mas-uuliya iyo magacaabidiisi baana ku shaqeyna ku joognaa. Ciidihoo dhanna waa joogaan, waa shaqaynayaan. Dee waxyaalaha dhacaya meel walbay ka dhacayaan. Adinka hadda meesha joogtaan wax badan baa ka dhacaya. Haddee adinkoo weliba dawlad madax banaana oo magaranaysa Puntland hadda meesha joog dawlad madax banaan ay ka jirto, sida afduubka maraakiibta, sida afduubka dadka, sida doomaha la qaado oo dadka lagu soo shubo. Haddee waxa weeye adinkii dawladda ahaa oo madax banaanaa ayaa arrintaas xalila meesha oo magaranaysaa dawladdii iyadoo tabarteeda ay og tihiin magajalisada xaggeeda ay tahay maarata awoodeedii iyo dhaqaalihii iyo tashiilaadkeeda aanan haysan. Waxaan filayaa inaan dadaalnay, annaga aad u dadaalnay haysmada iyo magaca haysmada iyo masjidka aan ku mintidnay inaan maarata meesha ka bixin. Marka dadaalkaas yaan haynaa annaga. Waxaan filaya inaan aad u dadaal baan filaynaa waqtiga hadda jira ee meesha ay marayso.
Dowladdu waxay sheegtay in ciidamo ka tirsan dowladda kumeelgaarka dagaal lagula galay deegaanka beelihii deganaa ay dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya ciidamadii u joogay meesha ay ka soo saareen. Arrinkaasi miyaad adigu aadan qirsanayn?
Arrintaas ma qirsani. Dawladda waxaa ku diriray ciidamadii dawladda oo dhexdeediibaa isqabto isku dhacay. Hadday isku dhaceen hadda dawladda hadda haddaan idhaahna dee ma famil baa ka baxay, ma familkaasaa dawladda ahaa oo dawladda Soomaaliya oo dhan bay dawlad madaxda u ahayd oo waddanka markii haddii ay koox israacday oo laba isku dhaceen oo famil u kala boodo labada ciidan, xaggay marteen? Dawladda ma dhinac bay martay mase dadka udhexaysaayoo kuwa haray kuwa kale inay isu keentay isu celisceleen?
Iminka waxaa la sheegaa in deegaanka beel oo qudha ay gacanta ku hayaan, xaaladii amnigana ay faraha ka baxday. Idinku sidee baad wax u wadaan?
Waxa weeye beel horta markii la dagaalamay beel beel markii la dagaalamay ciidamadii baa beel u kala booday. Meeshii ciidamadii joogay baa horta lagu tilmaamaa, laakiin dhammaan beelaha joogay ciidamada hadda jooga ka kooban yihiin. Waxay sugayaanna magaranaysaa inay dawladdii dib u soo celiso kuwii kale kulli dhammaan Soomaaliya isu keento. Marka in meeshii lagu tilmaamaa maalin waa la diriraa, waa la islaayaa. Marka la islaayana ma garanaysaa meesha dawladda ay joogtay oo Baydha baa la isku laaya, Xamar baa la isku laynayaa. In ma garanaysaa beel loo nisbeeyo oo kii baxayna uu noqdo dawlad, kii joogayna uu beel noqdo, horta taas aad baan naga xunnahay. Dhammaan waxay qusaysaa dalka oo dhan bay, midka haray iyo midka diriray iyo midka nabadgaba dawladda iyadaa dawladdu ah. In sidaa loo qaato horta waa soo dhaweyn lahaa, ama inaad saas u qaataan ee aad ka dhigin beel, inaad ka dhigin aad ka dhigtaan shaa dawladda ama.
Waan gartay Sandheere. Markay xaaladda deegaanka idinku sidee baad wax uga wadaan ka maamul ahaantiina, maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka?
Xaaladda deegaanka dee inta annaga awood ay noo masaamaxday waa wadnaa. Sida magaraysaa oo nagala jirta waa iska dhacdaa marmar, dalkoo dhan baanay ka dhacda oo maarata ilaah jira. Waa wadnaa, maxkamadii waa furan yihiin, goodood waa wadnaan, maxkamadii afar inta qaybood ahayn waa furan yihiin, saldhigii waa fadhi waa shaqaynaya, xabsigii baa furan oo dadka ilaa 61 ruux baa ku jirto maarata nuuc kastana. Annagana baa shaqaynaynaa magaranaysaa intaas waxaan ku shaqayn oo xafiis ku jiro dadka loogu imaan ku tala fulinaynaa mas-uuliyiinta iyo magaca dawladdan ku wadna, saasaan u shaqaynaa. Dee nagala jirta dhacdo waa jirtaa mar walba.
Ma jirtaa xidhiiro aad la samaysaan hay-adaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ku aadani howlgallada aad ka haysaan magaalada Muqdisho amaba shaqooyinkaasi aad tilmaamayso inaad ka wadaan deegaanka aad ku sugan tihiin?
Annaga waan gaarsiinaa, aad waan gaarsiinaa, waana la shaqaynaa oo ma garanaysaa hay'ad walba meesha ahayd. Laakiin waxaa la rabo in ma garanaysaa ay noloshii furaan oo awaamiir bixiyaan oo ay ka soo hadlaan.
Waa mas-uuliyiinta dawladda, wiilka xoolaha raaca iyo odayga xoolaha lahoo maarta guriga ka taga, dardaaranka iyo howlgelinta odaygaa laga rabaa. Wixii magaranaysaa annaga aan u baahnayn ama dardaaranka ah ama awaamiirta ah dawladaan ka sugayna, taas dawladaan ka rabnaa, taas shaqadeedana dawladda iska. Laakiin hadday dadka dayriso in la yidhaaha dawladda baa ka go'deen ama ka maqan lama ma aha.
Dowladda marka ma waxaad ka sugaysaan in beelihii ku dagaalamay magaalada Kismaayo la heshiisiiyo, mise inay xafiisyo ka furato oo ay ka howlgasho?
Hadda xafiisyihii waa furan yihiin, iyada waxaa laga suga inay xoojiso awaamiir ka bixiso qaabkii shaqo iyo dadka dareeray naftiisu inay wax ka qabato. Iyada awooddeeda, awoodda ayadaa laga sugaya. Xani waa kuwa kaa dambeeya, kuwa ku yaal maaha. Xaniyaadka hadda naga dambeeya waan ku shaqayna waa kuwa dawladda. Annagu haddii aan jilicnayna ayadaa naga gaabisay, haddaan diirino shaqaynayn ayadaa na caawi.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Jubbada Hoose Axmed Cabdi Cumar Sandheere oo idaacadda Garowe qadka telefoonka ugu warramayay.